Muddooyinkii u dambeeyey soo tariyay sicir bararka baahsan ee ka jira guud ahaanba dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Telefishinka caalamiga ee Gobonimo ayaa saaka u qalab qaatay siduu xog uga soo ururin lahaa shacabka qaybihiisa kala duwan ee sicir bararka baahsan la daaladhacaya ku nool magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaanay aragtiyo kala duwan ka bixiyeen sicir bararka baahsan ee maalinba maalinta ka dambaysa xarkaha goosanaya. Waxay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ay ugu baaqeen inuu si degdega wax uga qabto sicir bararka baahsan ee maalinba maalinta ka dambaysa ka sii daraya. Waxaanay fariin u direen wasiirka ganacsiga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo maamulka gobolka Togdheer.
Waxaan ku hadlaynaa sixir bararka saameeyey dadka danyarta ah. Maxay ahayd toy wax alla wax nala ka iibsanayaa ma jirto haddaanu ganacsatadii nahay. Maxay ahayd qusradda iibin jirtay iyo maxay ahayd alaabadii yaryarayd, dadkii lacag la'aan baa haysa, busaarad baa haysa. Saanu alaabtaa u hayno ayaanu ku xaraynaa. Marka waxa weeye waxaanu la hadlaynaa madaxweynaha iyo maxay tahay wasiirka ganacsiga iyo maxay ahayd wixii maxay tahay ay qusayso iyo ganacsatada la hadlaynaa.
Iyo madaxweynaha iyo ganacsatada iyo maamulka iyo barasaabka iyo wasiirka ganacsiga iyo mid walba waxaanu ka codsanaynaa, iyo hay-adaha maxalliga iyo kuwa dawliga aba waxaanu ka codsanaynaa in sixir bararka wax laga qabto. Qudrad baanu iibinaynaa, yay nagu kicin. Intii ay ahayd way tay, laakiin cid baa noogu iman weyday oo naga iibsan weyday. Waxaasina waxa weeyaan busaaradaha dhacay, sixir bararka dhacay, qudraddii waa taasoo aan naloogu imanaynin. Waa noocaa yay nagu qaaliyoobin qudraddii, yay qaaliyoobin, inteedii hore hana laga siiyo. Xabubtunbaa marna kacda, marna qaaliyowda, inteedii hore hana laga siiyo. Laakiin sixir bararka dhacay waxay saamaysay in cid inoogu iman weydo, nalaga iibsan waayey.
Saameeyey sixir bararka waxaan ku dhahay wuu nagu marayaa, wax kasta nagu kaceen. Dee oonu aragnaa adduunyadu say tahaybe waka.
Waa maxay fariinta u diraysa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirka ganacsiga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland?
Inuu sixirkaa naga jabiyey qaaliga, sixir barkaa naga rogo oo naga jabiyey. Masaakiin baana, dad baktay baana, inta hore la haystaa. Dee waa haye.
Waxa weeyaan maciishadu way nagu qaali, marka in nalaga jabiyo ayaanu doonayna waanu goosan karro. Dadku nimaan goosan karayna nin goosan karayaba wuu leeyahay. Kowdhe caagadii yareed ee saliidda ahayd ee afarleyda ahayd ee nalaga siin jiray maxay tooyin 35-ka laana nalaga siin jiray, 50 laana baa nalaga siiyaa. Bariisku ka daran, sokortu ka daran. Dee markaa waa laga cabanaya. Haddii wax nalooga qabanayo, madaxweyne wax nooga qabanayo, maxay toy wax laga qabanayo, de waanu ka cabanayna. Sidaa weeye.
Sixirbararka eego, annaga iyo dadkii danyarta ahaana dee waa isku dhacaynaa, anuguna kor baanu kicinanaa, meelaanu ka kicinana ma joogno. Xaaladaagna waa lagu jiraa. Dadku adigaa wada arka, ma kuwii kale wax iibinaya mid lagama iibsado.
Sixirbararka Somaliland ka jira aad iyo aad buu noo saameeyey, caqabad weynna wuu nagu yahay, waayo annagu dukaantaanu ku shaqaysanaa. Aad iyo aad buna wuu noo saameeyo, waxaanu ka shaqaynay wax islahaan waayey, wax naga soo gelayay. Dee madaxweynaha sharafta lena waxaan ka codsananaa Jamhuuriyadda Somaliland sida ugu dhaqsaha badan in wax nagala qabto. Wixii dakhligiina dalkii kala socon maayo oo wareegtadii dalkii way taagantay, lacaga meele marasaana ma jirto. Intii yaraan shaqaynana shidaalkaba fuuqsanaya. De marka aad iyo aad bay noo saamaysay, aad iyo aad bay noo saamaysay. Dadka qusaysan waxaan doonayna inay naga qusaysan naga qabtaan oo naga xakameeyaan oo dee
Aad iyo aad uga hadlayaa maciishadan kor u sii socota ee aan laga warhaynin ee danyartii laga macaashayo. Waxaan u soo jeedinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi inuu dadka danyartaa hoos u eego, oo maanta halkii uu markii hore alaabta qaar ay ka ahayd $40, maanta waxaa la kala sanayaa $120. Qof kastoo ganacsadaha markay dowladdu cashuurta saarto, isaguna dadka danyartaa buu saaraya. Markaa madaxweyne, si waddanka loo badbaadiyo oo ummadda jilicsan aynu wax u tarno, cashuurta ka daa dadka. Oo waxaad samaysaa qofka ganacsadaha markaa 30% cashuurta lagu kordhiyo, isaguna wuxuu saarayaa dadkii ganacsatada ahaa. Markaa qof waliba waxa leeyahay qofkii danyartaa in lagu sii istaago. Waxaan soo jeedinayaa madaxweynada hoos dalkaaga u eegto. Adduunyadu waa ayaamo, waa laga tegayaa, ninna waxba ka qaadi maayo. Markaa dadka maatidaa in wax la taro, in la maalgeliyo, in ganacsatada la kaabo, in ummadda cashuurta laga daayo, wax soo saar loo keeno. Aad iyo aad baan u salaamayaa.
Aan iibinayo waa kii caddaa. Kiilooga waxaan siin jirnay 90,000 oo shilin, iminkana waxaan siinaya 160,000. Maba helaba, marmar baanu helnaa. De waa kaa.
Markaas waxaa ku kordhay qiimihii markii hore la siin jiray kala
Kala barh baa.
Markaynu taabanno maciishada qura maaha, kor buu u kacay, aad iyo aad buu kor ugu kacay. Weliba khaasatan annaga waxaana sii qusaynaya markaanu eegno qaybaha dharka iyo materiaalka guryaha lagu dhiso, iyo markaanu qaybaha eegno containerkii baa China mar qura 10,000 ku kacday. Containerkii 3,000 ahaa lagu soo nooli jiree 20 feetka ahaa maanta wuxuu marayaa 13,000. Marka waxaanu doonaynaa inay dowladda iyaduna eegto, qiimeyn nagu samayso, maadaama ay xaggaa nagaga kacday nooligii. Qoladayadan dharka iyo raashinka lagama keeno China, qoladayadan dharka iyo ka keenaysa materiaalka dhismaha, inay dowladdu hoos noo eegto, cashuurta wax naga dayso, maadaama xaggaa $10,000 containerkii ku kacay. Maceeshadana iyadana lug baanu ku leenahay, marna waanu iibinaa, marna waanu iibsanaa, iyaduna cirkay maraysaa, cirka cirka. Dee markaa dowladdu danyarta iyo
Waa Siciid Cali Cusmaan Xalays, telefishinka caalamiga ee Gobonimo, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.